Waayo ceeb kale ma aha, toobal caarana maaha, inay toddoba xildhibaan baan ahaydeenoo waxaan isiri balnaad midug buuxiso, mid ma buuxin kartid. Cabdulqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydi, rag waaweyn baad lahaydeen, lama buuxin karo, laakiin waxaan isiri boosishankaaga u buuxi. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, buuggan golaha wakiiladana caawa aniga afkooda ku hadlaya, buuggaana qaadaya. Waxaa jooga nin weyn oo odaya oo reer Axmed Dhagax awo u yihiin, looga warwari maayo tirada qaadeen, waa laga soo qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan intaa u dhaafayaa, walaalayaal, dalkeennu jiha wanaagsan buu qaaday, doorashooyinkii waa lagu heshiiyey. Waxa wanaagsan in jidkaa la ilaaliyo, doorashooyinkaa lagu ilaaliyo. Intaa markaan ka imaado, qof kasta halkan maad aragtay hadallo badan baa ka baxay. Dadka qaar baa doonaya Somaliland jooga inay iyagu u yeedhiyaan cidda la jeclaanayo, cidda la necbaanayo, inay iyagu bixiyaan shahaadooyinka nacabka iyo kuwa sadiiqa. Anugu kuwa cidna uma cidna ima doorto. Waxaan u jeedaa baryaha way u badnayd fariinta dadkii nacabka ka timid. Waxa weeye way u badnayd Jabuuti baan tegey. Annagu Jabuuti shalay markaan jeclaydayna walaalaha yahaayeen, maantana waa walaalahay. Wax cuqdada iyo ciilana uma qabno. Wax dalkan ka soo hor jeedana, anigu Somaliland baan u dhaartay, qof iibaanla baan ahay, qof islaama baan ahay. Waxaa laygu dhaariyay dalkayga Somaliland. Intaan dhaartaasno waxa wacdi Ilaahay igu ah inaanan wax danta ummaddaa ka soo horjeeda inaanan doc iyo dareen midna aanan meel korin, laakiin xaq baan u leeyahay inaan madaxda kaan doonto doorto, inaan madaxda kaan u arka inuu sax yahay maalinba inaan dooro, xaq baan u leeyahay. Laakiin rakaabka Muuse iima doori karaan aniga, xitaa iima doori karaan. Ceebta iyo fadeexadda ayna gaadhsiisay in dadka qaar lagu tillaabo nacab, waxaad ogtihiin in dadkan 60% dadka la yidhahdo nacab bay tahay. Mayna Somaliland oo markaa nacabayn, mayna ceebahayn. Anigu Hargeysa markaan joogo ma ihi nin xoolaanu lahayn la jooga mahiye. Waxaan ahay nin reer Awdala oo dadkiisu soo doortay baan ahay, dadkaygana wakiil baan ka ah. Haddaan waxay bilaabantay ninka idinku lex jeclo badan baan ahay. Siyaasiyiinta wax dhaca ma yihi, kuwa wax dhacan cod baan laha. Waayo nin kastoo dulmiga daaya yidhaahda waa la necbaa weligeedba. Nebi Maxamed baa la yidhi ayaa lagu caayay. Ka musuq maasuqa necb waa la caaya, oo inta wax shacabka maaha, waxa nacaynta madaxda tuugta wax nacda waa naqaanaan waxyaala ummadda nacda. Hadday idin jecel yihiin, maxay Hargeysa biyo idin waraabin waayeen? Boqolaal milyan oo dollar baa lagu bixiya lacagta.